Iyo xanuun iyo halista marayaan haa, oo xanaano keligeed ku joogtaa ya. Markaasaan kuuri, "Hooyo, waxaad iisoo bahlaysaa maxay? Iisoo dir maxay lacag 10,000 gaadhaysaa?" Waa $1 hadda, lacag ma aha, $1 weeyaan. Waxay igu jawaabtay, "Waabad Ilaahay waaba kunaba kala nabad keenaye, inaad isku goodaan doonayo, waan ku salaamaya."
Ka waran naxariis daradaas?
Ilaahay waaba ku kala nabad keenayo, waaba soo kala baxday, ilmihii bannaan ku yaalayey.
Naagtan warkeygana mid maskaxda iga qaaday, xuskeyguna ma dhamo, waa baal wuxuu dhiman yihiin naagtan. Waxaasay samayn lahayd qof damiirnimo sax wayaan kuu dhaqmi lahaa. Ilaahay baa ku dhaariyey, anu caana kama raba, shilin yayna ii dirin, weligay bay imay dirin. Maalin baan ku yidhi, "Hooyo, $10 soo diray nantaada yara handicaptan berri geynaya." Xaaraan imay soo dirin, iminkana ugama baahni waxba yana ii dirin.
Miyaa xanuun?
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Gabar la magac baxday Qalbi Holcay oo dhowaanahan trending ka noqotay bartaas iyo TikToka, oo marna ka cabanaysa inay uur leedahay, umulna ay ahayd, iyo hooyadeed oo ay dhibaato weyn isku qabaan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Xaalkooduna uu adkaaday. Gabadhaasina waxaa laga soo gudbinayaa arrimo ah markaad fiiriso is oran karto arrinkani waa suurtagal, markay iyada hadlaysana hadalladeeda aad isdhihi karto waxbaa ka jiro, waxna kama jiraan. Anigu waan ku wareeray. Waxaa laga yaabaa inaad adiga idaawanayo aad fahmi karto meelaha ay wax ka qaldan yihiin iyo halka ay wax u socdaan, balse waxaan rabaa inta aan ka dareemay iyo fahankayga inta uu leegyahay inaan kaala wadaago. Ee haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan inugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtan, aad inu kugu mahadcelinayna like-ta iyo share-ta. Dabcan adiga waxba kuma dhibto, anigana meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Gabadhan la magac baxday Qalbi Holcay ayaa soo gashay social media hal mar un, ayada oo ka dacwoonaysa ninkeeda, sheegaysana inuu dhibaato u geystay. Sidoo kalena isla hooyadeed oo daba taagan ayaa soo daba gashay. Gabadhan horey ayay ilmo u dhashay, waxay nooga soo tagtay hooyadeed. Kadib waxay soo aaday magaalada Boosaaso, halkaas ayuu muranka ugu weynaa ka dhashay. Balse waxaan rabaa inaan inta muhimka ah aynu daawanno, kadib aynu falanqeyn iskula soo laabanno hadduu eebweyne ka raalno.
Iyo xanuun iyo halista marayaan haa, oo xanaano keligeed ku joogtaa ya. Markaasaan kuuri, "Hooyo, waxaad iisoo bahlaysaa maxay? Iisoo dir maxay lacag 10,000 gaadhaysaa?" Waa $1 hadda, lacag ma aha, $1 weeyaan. Waxay igu jawaabtay, "Waabad Ilaahay waaba kunaba kala nabad keenaye, inaad isku goodaan doonayo, waan ku salaamaya."
Ka waran naxariis daradaas?
Ilaahay waaba ku kala nabad keenayo, waaba soo kala baxday, ilmihii bannaan ku yaalayey, inaad adiga ilmahaaguba isku dhimaataan baa rabay bay igu tiraa. Lambarka idhig dhila ee dhiladu dhashay. Markaasaan ku maanaasaa ay leedahay, "Hooya haa." Inantana kaaga darana, inanta digtooraysadaa ma aragtay iga dhalinaysay. Speakerku waa furnaa, waayo xanuun saa'id ay hayo, dee samacaddu ima naaqusnayn oo waxay haysay baashii baashan la dhaho maxay dhahay dadka la iskula soo gala, magaceedu maxay ahayd? Foosha oo kale oo adigoo dhalay haddana xanuunaa dareemaysa dhowr cisho, taasaa ii haysay. Markaa waxaan ku iri inantii speakerkii baa furnaa haddaa. Markaasay igu tiri, "Qofkaad la hadlaysaa ma hooyadaabaa mise waa sododaa?" Markaasuu ku, "Wallahi waa hooyadii macaan." Markaasay igu tiri, "Walaal, waxba ha qaraacine, anigaa kuu diraya cashadaadii waxaad cunaysid, hablaha jaarkana la hadlayo ku odhanaya dhar ilmaha lagu dado soo qaad, dhar ilmaha lagu dado hablaha jaarkana anaa ku odhanaya soo ururiya." Yaa marka hooyada naxariis iyo wanaag ilmaheeda u qabtaa ee 10,000 oo laana u diri wada waa tey ee igu jawaabtay inaad isku godaaba rabay, waad soo kala baxdaye. Yaa hadda qofku weydiista ka waran biyuhu guriga ku qoysanayay, qof maanta dhan fool maraya, xanuun marayay, rafaad marayay, hooyada naxariista le waad xilligaas oo kale maxay ahaydee 200 oo laana ilaa 300 oo laana soo dirtay, cirkaa dhulkaa toonaa ka keentay. Yaa hooyooyin waa la wada yahay de, ma runtaa la isku sheegaa mise been? Halkee la iskugu gabanay waa.
Naagtan warkeygana mid maskaxda iga qaaday, xuskeyguna ma dhamo, waa baal wuxuu dhiman yihiin naagtan. Waxaasay samayn lahayd qof damiirnimo sax wayaan kuu dhaqmi lahaa. Ilaahay baa ku dhaariyey, anu caana kama raba, shilin yayna ii dirin, weligay bay imay dirin. Maalin baan ku yidhi, "Hooyo, $10 soo diray nantaada yara handicaptan berri geynaya." Xaaraan imay soo dirin, iminkana ugama baahni waxba yana ii dirin.
Miyaa xanuunsanaysaa taad haysaa adigu?
Yaa?
Ilmahaad adigu haysaa miyaa xanuunsanaysaa?
Maye, seedahan yar xidhiidhsanan, ilmaha naga qab, seedahan yar xidhiidhsanayn oo ayaamihii hore may soconayn, caguhu way siba yar ahaayeen.
Zaynabay, waxaad noo warantaa bal adiga laftigaaga. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ogaano bal inan tahay gabadhan ma gabadhii curadaadii baa horta?
Anigoo yar baan marka hore anigu horta.
Anu waxaan ku dhashay meel Arabsiyo la yidhaahdo.
Waaye, bal noo warna xaaladda, noo waran. Haye.
Kabacdi waan guursaday anigoo aad u yar markaa. Inaan yaroo 2003-dii dhashay baa iyada ka weyn, iyaduna 2005-tii bay dhaltay, waa ilmahaygii labaad. Ka weyni hadda wuuba ila soo qaban lahaa, aduu halkan ila jooga, Jabuuti buu igaga maqan yahay oo jaamacad buu dhigtaa.
Jaamacad buu dhigtaa ka weyne. Waaye, isku aaba miyaa markaa kaa weyn iyo
Haa, wuu ila soo qaban lahaa wallahi, maalin horuu birayn lahaa halka dhiig baa ka dhici lahaa.
isku Isku aaba miyaa? Isku jaamacad miyaa dhigaysa? Isku aaba miyaa?
Inanka yar hore waa Hawiye, Hawiye weyna ka yar hore.
Inankaaga yar hore waa Hawiye, inankaa yar marka dhashay Ayada inanta yar aabaheed gursatay.
Haa, Hawiye weeyaan. Haa, kabacdi baan guursaday.
2005-tii bay dhalatay, waaye.
Haa, 2005-tii bishii koowaad bay dhalatay.
Haye.
Adigu kabacdi nin markii dambe dhintay baan guursaday, Allah raxmaan raximiin. Ninkii bay la soo koriyey caanaheega, aabaheed iyadoo yar baanu kala tagnay. Caanaheega iyo waxeega iyo sharaf baan kusoo korinay. Haddana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keenaaba.
Waaye, marka adigu soo maad korsano, maad wadin, bal arrintan iisoo yaad gursatay haddana adiga laftigaa rabaa inaan ku wareysto.
Anaa korsaday. Anaa korsado, habeen meel kale may seexan.
Iyada marka aabaheed markiiba miyaad kala tagteen? Iyada uurka ku jirad aabaheed kala tagteen, ma dhowr ilmood oo kale aad ku dhasheen?
Uurka kumay jirin ilaa uurka kumay jirin ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaasay jirtay markaan kala tagnay. Xitaa imikadaasaan idinla hadlaya, inantii alaabta igala soo gurtay ee ogeyd warka iyagoo dhan daaqadayda hoosteeda meherad ka shidatay, imikada waan kugu geyn karaa sidaa anuu kuula hadlay.
Okay, waaye.
Yaa.
Haye, waan gartay. Inantana laba ah yaad kala guursatay haddana? Ba adiga laftigaaga barta iiga sheekee noloshaada.
Aniga laftigaya
Ha.
nasiibku iga xuxumaaday ka udhey.
Waaye.
Sideedana doqon miyaanu naag fariidaan ahay, ubadkaygana waan korsanayay, waana iskaga tegay qofkan garan waayay.
Waan gartay.
Yaa, wixii cirka sarada wixii jiran isuna canaanto, qadarta Ilaahay baa haya. Welidu naaga nasiib ka xumaan jiro laba guursan.
Weligeed yaa laad ka xumaan jiro, 15 nin
Saddex Shan baan guursaday, shan baan soo guursaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adana waan igaa taagana nool. 20 Jirkeeda arkaysaa.
Shan nin. Shan nin.
Haa.
Waaye, markaas iyadu waa gabadhaas Samaroon mid Hawiyaabaa uga horreeyey.
Laba ka mid dhinteen.
Waxaan rabaa bal step step nagu xigsiiso, yaad guursatay haddana marka?
Inta kale waa Sacad Muuse, laba waa dhinteen kamid, Allah u naxariisto.
Ninka loo Sacad Musaad guursatay kii saddexaad?
Haa.
Ka saddex ka Sacad Musena imsaad u dhashay ee saddexaad?
Labadaa unbaa ka gaara oo dee yacnaha waqooyi, maxaa la dhahaa, inanka yar baa ka koonfura, intan kale waa reer waqooyi, kuwana waa Sacad Muuse, intan kale waa Sacad Muuse.
Zaynab, aynu isfahanno, wixiinaan fahnaan rabnaa.
Hee.
Ninka saddexaad guursatay yuu ahaa baan ku uri? Hawiye, inanka inanta Samaroon, yaa ku xigay?
Cabdallah Bakar.
Cabdallah Bakar baa ku xigay. Imsaad u dhashay Cabdallah Bakar?
Saddex.
Saddex baad u dhashay. Okay, halkaa shan baynu ku haynaa. Yaa ku xigay?
Waxa kale ku xigay Jibraa Bakar oo xabad baan u dhalay, u dhintay markaas.
Jibriil Abakarna.
Kaas saddexdan u dhintay.
Okay, Jibriil Abakarna xabad baad u dhashay, waa lix.
Haa.
Iyo afar nin baynu maraynaa. Haye.
Kan dambena waa odaga nimankaan la joogo.
Kan dambena waa adiga la jooga. Imsaad u dhashay?
Labaan u dhalay, laba hablood yar baan u dhalay.
Laba hablood yaryar baad u leedahay. Waa shantaa nin. Maalintii shan ka badan baad noo sheegtay.
Ninka dambana waa qolama?
May, intaan baan idiin sheegay aniga, waa intaasoo ciyaalkayga waa shan bahood baan ku yiri. Way badan tahay.
Okay, waa shan bahood, waa run, sax.
Way badan yihiin. Anigu dadku way qarqariyaan oo carruurta waa isku dardaraan, waan heli karaa imika labada waa isku Laakiin Ilaahay muxuu yidhi?
Maxaa loo qarini? Waad guursatay, carruur baad dhashay.
Nacalahu nacal kaatibiin, waxana Ilaahay baa qoray.
Waa run, beenta Ilaahay wuu necab yahay.
Wixii dhacay uu dhacay, mana soo noqonayo qadarta Ilaahay.
Exactly, waa run, sax.
Yaa.
Ma laga yaabaa marka inantaada eeg, okay, waxaan kuu weydiiyey nimankii caruurahaas oo dhan, waxaan kuu weydiiyey gabadhaad ma laga yaabaa inaanad koritaan fiican helin, inay cuqdad qaaday, ilaa adigiiba hooyaha kolba nin baad guursanaysay, kolba caruur baad dhalaysay, waqti badan ba xitaa iyadu inaanay helin. Waxaa cuqdada ku rida baan rabaa in baadhaya anugu inanta.
Iyada waqtigeegii si fiican baynu kor hooyananta.
Laba sil baa yimid, kaalay Oslo, kaala.
Ilmaha iga kaxeey.
Haya.
Iyada waqtigeegii, iyada waqtigii ay joogtay ee yarayd korsiin fiican bay heshay. Beenaale bay Soomaalidu tiraa, nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaay. Halkaa intan kasoo wareegan weliba inantii korsiinteeda awal ilaa aakhiran dadkii ogaa ayaa joogo inala jooga.
Oslo kaa qaada, fiican tahay, soo dhawow.
Yaa.
Kaala waad soo qabsan kartaa, ma kuu furmay, ku hagaagay? Allah,
Waa maanta kii lifekii baan ii furmayn oo qolka, laakiin gastigii ii furma maanta. Beri buu kaa furmay.
Okay, Alxamdulilah, soo dhawow. Haye.
Hadhow hanoo sii wad, Sultan.
Aan sii wadaya. Haye, soo kafeegaagii hawlahaaga.
Salaamullah dhammaan tiim warday, tiimka hoose wayna wada salaamaya. Shalay cunugii yaraabaana lagu qabsaday, filter xitaa u saara waa gara weydeen.
Imisaad islaaniyooda jiidaysana caruuraha ka dhamaada.
Maya, gar u saara xitaa wayna dhiiwaya, wayna wada salaamaya.
Haye, waay, salaamullah.
Noo soo dhowo.
Deedna maxaa dhacay markaa?
Yaa.
Waan gartay. Markaas nacam, waxaad ii waday caarisada inantan waxaa cuqdada qaadsiiyey baad ii waday iyo dee inaad caruur iska korsanayso.
Waxba uqdad, walaalay, wax uqdad qaadsiiye ma jirto. Run ahaan marka laga hadlo, wax ku dhacay yaraanteediina ma jiro saameyn ku yeeshay. Waa la soo koriyey sidoo ubadkaabaan u korinayo oon weliba uga han weynaa ayaan u soo koriyey. Aabaheed maan tuurin.
Maalintii la guursaday gabadhan ma gurigaagay joogtay mise iyadoo gabadhay ka tagtay gurigaaga? Saasaan rabaa, waxaan rabaa qisada inaad caadi nooga sheekayso.
May, markii hore inan yar bay ismeher qarsadeenoo halkan jaarkayga imika.
Ooy adigay kula joogtay gurigeeday gurigooday joogtay?
Ha, wallahi gurigana ilamay joogana, qalqaali unbay noqoto inantani.
Shaashadda maad garaacdaan?
Markay 13 sano.
Shaashadda maad ii garaacdaan? Waxay shaashadan 80 iyo 2 joogtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, 500 baa u malaynayay.
Ma jirto wallahi.
Kaali ma
82 ay joog taagan tahay. Marka hore ilaahay
La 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 la, waxaan caqli ma
Ka xidh.
Waa kaa qaada Hargeysa boy. Dhammaantiin salaamaya.
Timurde waan ka yaabayba haddaan lala hadlin isgaran maaya.
Saaxiib yaal, hal mar suldaamadii duubka weyneed weeye. Hal mar sanduuqna soo dhiga qolka, shaashadaasna hal mar 500 noogu tuura. Yaan waxba la dhibin. Kiiskii Khaalid baa ayaan laa yaala, xitaa halkaana ku galaynaa maanta. Kiisas adag baa yaala, dabka saara. Manaal maxaa manaal maxaa khaldan?
Hee, shaashada inoo garaaca daba kamarada furo qalbi holcaysa deedna.
Yaro sugaaba, waan tukanayaa.
Haye, habartuko.